Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan ku falanqeyn doonana waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyey xaalka doorashada deegaanada Puntland oo maraya daqiiqadihii ugu dambeeyey, mucaaradka oo muujinaya awood dheeraada iyo hoolka doorashada oo uu ka socda dhaqdhaqaaqii ugu cusla. Haddaba rajada ay qabaan musharaxiinta ugu cadcad uu hogaaminta maamulka Puntland ee sanadaha soo socda, Siciidan iyo xaalku uu ku xun yahay iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubnaha u ololeynaya ayaan daawada kuusoo gudbinaynaa. Waxaa kaloo aan dul istaagi doonaa isimada dhaqanka deegaanada Puntland oo daaha dabadiisa ka maamulaya doorashada. Haddaba shakhsiga ay wataan isimada dhaqanku uu markii ugu horreysay xogtiisa la helay iyo madaxtooyada Soomaaliya oo iyaduna lacago badan ku bixinaysa doorashadan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Puntland, doorashadu hoolka ay ka socota, dhaqdhaqaaqiisa ammaanka Garoowe iyo dhaqdhaqaaqyada ayaan kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii alla laga helo qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa wararkeena xilligan. Kusoo biirbogeena YouTube-ka ee Dalmar News Channelka, subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada bartan aan ku baahina, share garay oo weliba gaarsii saaxiibadaada kala. Wad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada joogtada halkaan ugu xidhan. Aan ku bilaabay daawadayaal, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha January, waa waqtigii aan ku bilownay daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen. Sida la ogyahay, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da January waa maalintii wakhtiga dheer ay sugayeen guud ahaanba dadka reer Puntland. Waxaa gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, gaar ahaana hoolka loogu talagalay doorashada, ka soconaya qaybihii ugu dambeeyey uu diyaargarowga codbixinta xildhibaanada 66-ka ah ee laga soo doorto deegaanada maamulkani. Intii ugu badneyd musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa soo dhammaystay kulamadii ugu dambeeyey ee ay ku kala aragti qaadanayaan, waxaana hadda muuqanaya in keliya xaalku uu yahay mid la sugayo codaynta dhabta ah iyo qofka noqonaya 5-ta sane ee soo socota madaxweynaha maamulkaasi. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni oo 5-tii sane ee ugu dambeeyey maamulkani hogaaminayay, balse hogaamintiisa ka dhaxlay dhaliilo fara badan oo ay usoo jeedinayaan dadka ka aragtida duwan ah, ayaa qaadanaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee hogaaminta ama saacadihii ugu dambeeyey ee hogaaminta maamulka Puntland ayuu ku dhex jiraa. Hase ahaatee waxa uu dagaal iyo loolan adag ugu jiraa in markaasi uu qaato in go-aankiisa ugu dambeeya uu ka dhigto dib u soo laabasho cajiiba. Waxaa in badan oo ka mid a dadka falanqeeya siyaasaddu ay tilmaamayaan in xilli xaadirkan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta deegaanadaasi ay yihiin kuwo xadidan marka loo eega halka lagu sugan yahay oo ah madasha codaynta. Inta badan muddadii siyaasadda Puntland siyaameynta ay ku lahaayeen dhinacyada taageersan hogaamiya Siciid Deni, waxaa la ogyahay in dhaqdhaqaaqyada ay muujiyeen ahaayeen kuwo hadda markaasi meel xasaasiya maraya. In badan oo ka mid a bulshada ayaa u dhegtaagaysa cidda noqon doonta hogaaminta maamulka Puntland, balse xogihii ugu dambeeyey ee la tilmaamaya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyada magaalada Garowe iyo xarunta doorashadu ay ka socotay laga dareemayaaba ay yihiin kuwo markaasi hadda bedelan karo. Deni ayaa la weydiinayaa su-aalo kala duwan, waxaana xilligan uu wajahaya culaysyo siyaasadeed. Waxaa la tilmaamay in uu lumiyey qaar ka mid a xulafadiisa. Wararka qaar ayaa tibaaxaya inuu ku fikirayo qorshihiisa labaad haddii uu wareega koowaad uu ku guulaysan waayo. Baadhitaan dheer kadib, warbaahinta qaarkood ayaa timinayay in hardanka saacadaha ugu dambeeya lagu ogaaday in Siciid Deni uu marba marka ka dambeeya kusii fogaanayo inay jagada kala wareegaan shuraakadii xubnaha shalay ay ahaayeen ee bahweynta, kuwaasoo qaarkood ay qaadanayaan go-aano culus. Labadan kooxood ayuu Deni u arkaa inay daadejin karaan ama markaasi inuu lumiyo xukunka saameynta dhaqaale ay qoyskiisa iyo xigtadiisa ku leeyihiin gudaha Puntland, waxaana la sheegayaa in xubnaha qaarkood ay ka caawinayaan waxyaaba bare. Dhaqdhaqaaqyo toosa ayaa halkaasi ka soconaya, xubno kala duwanna waxaa loo saadaalinayaa in iyaguna ay yihiin kuwa ugu adag ee waqti xaadirkan hoolka kasoo muuqanaya. Guuleed Saalax Bare ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aadka afka loogu hayo, islamarkaana la tilmaamayo in xilligan ololihiisa ay riixayaan labeenta bulshada Puntland, dadaal badanna ka waday isbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Garoowe. Waxaana la tilmaamay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka haysta fursadda ugu sarreeya, maadaama saaxiib uu leeyahay dhammaan isbahaysiga musharaxiinta mucaaradka ah, una soo gurman kara haddii uu ka gudbo wareega koowaad. Siciid Deni ayaa u arkaa Guuleed qofuu isaga difaaci kara dagaalka kaga soo wajahan kooxda Aranjan, oo iyaguna laftooda ka fikiraya ciddii ay dhisi lahaayeen wareegga labaad haddii musharaxooda Xasan Shire Abgaal uu markaasi wareegga koowaad ku guulaysan waayo. Wararku waxay intaasi ku darayeen in fursadda Axmed Ciise Cawad uu taageerayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ay sii yaraanayaan sababo la xidhiidha dhaqaalaha. Ha yeeshee waxaa hubaala in Cawad uu haysto taageerada Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo saddex xildhibaan oo lasoo magacaabay Nugaal oo ay isku jifo hoose yihiin. Dhinaca kale, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse iyo xulafadiisa xisbiga Mideeye uu hogaaminaya Asad Diyaana ayaa iyaguna maleegaya olole xilka lagu dhaafinaya Siciid. Culayska kooxdan haysta ayaa inuu diiday Asad Diyaano inuu tartanka ka hadho, taasoo xoojin lahayd musharaxnimada Huruuse.
Wadagelista tartankan ayaa waxa ay noqonaysaa mid markaasi cawsgeeriyaad u horseedaysa guud ahaan mid ka mid a musharaxiinta markani ugu cadcad. Waxyaabaha kale ee sii xoojiyay ololaha gulufka ugu dambeeya ee musharax Guuleed waxa ay dad badan oo lala hadlay ay tilmaamayaan in ay tahay taageerada xooggan ee uu ka helayo kooxda Nabad iyo Nolol oo taageero ballaadhan ka haysata bulshada Puntland, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo isimada. Waxaana si weyn laysu weydiinaya tallaabooyinka dhici doona. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya hoolka ay ku qabsoomayso doorashada madaxweynaha deegaanada Puntland waxay marba marka ka dambeysan yihiin kuwo isa soo taraya. Dhinacyada kala duwan ee musharaxiintu waxay kala jiidanayaan xildhibaanada, mid kastaana waxa uu ku xisaabtamaya qarashka uu markaasi miiska dushiisa saarayo. Tirada ugu badan xildhibaanada ayaa hadda la tilmaamayaa in ay la safan yihiin kooxda Aaranjaan ee uu hogaaminayo Xasan Shire Abgaal, islamarkaana uu yahay musharaxooda koobaad. Balse haddii uu guuldaraysto, waxaa la tilmaamay in ay iyaga lafahantooda soo gaadhayo dhabarjab culuse. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaan marnaba muujinaynin tanaasul siyaasadeed oo quseeya guud ahaanba inuu ka hadho uloolamida xilka ugu sarreeya madaxtinimada deegaanada Puntland. Waxaana muuqanaysa in dadaalada uu muujinayo qaarkood dadka qaar ay aaminsan yihiinba in uu noqon karo mid jebin kara iskoor siyaasadeed oo u yaala deegaanada Puntland, taasoo ayn marnaba hogaamiye xilli mar la doortay uusan mar kale heli doonin markaasi doorasho cusub. Tallaabooyinka ugu dambeeya ee xilligan ka soconaya hoolka ayaa la tilmaamaya inay yihiin kala xodxodashada xildhibaanada iyo kala jiidashadooda. Musharax kastaana midka ku xiga waxa uu ka dayayaa inuu ka helo saameyn haddii wareegga koowaad markaasi ay ku haraan qaarkood. Jaangoynta siyaasadda Puntland waxaa yeelan doonaa dhammaadka wareegga koowaad siyaasiyiinta hadha, kuwaasoo cidda codkooda ay ku biiriyaan noqon doonto cidda saxda ah ee Puntland hogaaminaysa dhowrka sano ee soo socda. Marka laga soo tago xamaasadda ay leedahay doorashada madaxweynaha, taa beddelkeeda madaxweyne ku-xigeenku ay ku tartamayaan in ka badan 11 musharax oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa iyaduna xamaasadeeda wadata. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay gorgortan la galeen afar ka mid a madaxweyne ku-xigeenyaasha u tartamaya kursigani. Xogaha qaarkood ee la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne ku-xigeenada doorashadoodu aysan ahayn mid kulul, marka laga soo tago in laba shaqsi ay aada isaga daba dhow yihiin, kuwaas oo badidoodu haysta kalsoonida xildhibaanada, islamarkaana rajaynaya in doorashada wareegyada koowaad iyo ka labaadba ay noqdaan midka ay kusoo ifbaxayaan. Guud ahaan haddii aynu eegno xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland, si gaara magaalada Garowe, amniga caasimadda ayaa aada loo adkeeyey. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa amnigana waxaa lagu arkayaa wadooyinka kala duwan ee magaalada, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee la socodka geedi socodka doorashooyinka. 8-da bisha January soo gaaritaankeedu waxay siyaasiyiinta Puntland ku ahayd wakhti aada u fog. Siciid Deni oo tanaasulkiisa halka lagu yimina waxa uu rajaynayaa in aanu ku khasaarin tallaabadii uu kaga tanaasulay helidda doorashadii qof iyo cod oo uu ka filayey inuu heli karo codad badan. Waxaa muuqanaya in gilgilkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey hadda halkaasi uu ka jiro, xaalkuna uu yahay mid jiqis ku ah marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee halkaasi ka taagan. In badan oo ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda deegaanada Puntland ayaa ku celcelinaya in tallaabooyinka waqti xaadirkan la qaadaya iyo dhinacyada doorashooyinka u socdaan toona aysan ahayn kuwo la falanqeyn karo, balse si guud loo tilmaamayo in waxyaabaha taagani ay yihiin kuwo isbeddel buuxa ka dhalinaya deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha soo socda ee maamulka Puntland ayaa saacadaha fooda inagu soo haya la filaya. Wixii wararkani kusoo kordhana tabinta wararka Dalmar News ee soo socota ayaan daawadeyda kula wadaagi doonaa. Waagaaga daawada, guud ahaana halka ayuu ku egyahay tabinta akhbaaraadka shabakadeena wararka Samaata TV ee xilligan. Guud ahaana daawada, halka ayuu ku egyahay tabinta wararka Dalmar News ee waqti xaadirkan. Kusoo biirbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share gareey oo gaarsi daawadayaal kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay saaxiibada joogtada halkaan ugu xidhan. Mar kale intaynu ku kulmayno tabin wareed midda xilligan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Hana iloobin qayb inaad ka noqoto saaxiibada halkan ku xidhan. Aragtidaada iyo fikradaha kala duwan aad qabsana nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga.